Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbad uga hadlay xaaladda guud ee dalka ayaa soo jeediyey in la garab istaago ciidanka ku jira howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax lagu xumaada ku tilmaamay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed dhiigooda ku daataan dagaalo siyaasadeed ama kuwo beeleed oo xal aan ahayn xabad lagu dhammayn karo. Ummadda Soomaaliyeed, walaal, ciidamadeena geesiyaasha ee ku jira furmaha dagaalka ayay u dhibaateysan yihiin marka ay maqlaan wiil ama gabar Soomaaliyeed oo ku dhimanaya dagaal siyaasadeed ama mid qabiil ah. Waxa ay jeclaan lahaayeen inay ku dhintaan iyaga oo ka barbar dagaalamaya oo meel kasoo wada jeestaan. Sida aan horey u iri, cadow waa hal, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidanka iskaashanaya federaalka, daraawiishta dowlad goboleedyada iyo dadka deegaanka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday in furmaha dagaalka la joogi doono si uu ugu dhiirigeliyo howlgallada ay wadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku sugnaa furmaha dagaalka, gaar ahaana dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle.
Waxaan u dirayaa qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca dadweynaha ee loo yaqaano Macawiisleyda ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Naftooda hurayaal, qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku dhisan yahay kuna dhisnaan doonaa, xorriyaddiisuna ku bulaali doontaa dhididkiinna iyo dhiiranaantiinna. Waxaad xambaarsan tihiin ammaano ay halgamayaal hore u hureen naftooda. Waxaad indho iyo mustaqbal u tihiin 20 milyan oo Soomaali ah oo maanta nool iyo jiilal badan oo soo socda, jiilal aayaha noloshoodu ku xiran tahay waxa aad maanta u tacbaysaan. Ciidankeennow, waxaad tihiin geesiyaasha lagu seexdo. Dardaaranku waa isla kii: nin lagu seexdow ha seexan, xil baad sidaaye ha seexan. Geesiyaal, waxaan idiin ballan qaadayaa, sida aad mar horeba iiga aragteen, inaan idinkula noolaado safka hore ee jihaadka, idinla qaybsado xanuunka iyo farxadda guusha jihaadka. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan dhammaan walaalihiina ummadda Soomaaliyeed idinsoo daba fariisiiyo oo ay idiin noqdaan garab iyo wehel aada dugsataan. Maalintii aynu go'aansannay inaan halgan galno oo aan dulliga ka dulqaadno ummadda ayaynu guulaysannay. Ilaahay idankiina guusha kama dambaysta ah way noo muuqataa, waynu xaqiijin doonaa in sha Allah, isla markaana waynu ilaashan doonaa markaan xaqiijino kadib. Naftood hurayaalow, waxaan idiin ballan qaadayaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay mar walba xasuusan doonaan kaalintiina shariifka ah, isla markaana qof walba oo jihaadkan qaab ama mid kale uga qayb galay loo xusi doono sida ugu munaasibsan uguna suurtagalsan, hadday ahaan lahayd dallacsiin, bilado ama siyaabaha kale ee la isku qadariyo ama la isku xuso. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, ciidamada geesiyaasha ah ee ku jira furimaha dagaalka aad ayay u dhibaysaa marka ay maqlaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo ku dhimanaya khilaafaad siyaasadeed iyo kuwo qabali ah. Waxay ka jeclaan lahaayeen, kulligeen aan ka jeclaan lahayn, in wiilashaas Soomaaliyeed ay iska barbar dagaalamaan oo ay ku wada guulaystaan iyagoo meel uga soo wada jeeda cadowga koowaad.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.